Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa maanta waxa uu booqday dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garowe, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale ayaa booqday dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garowe, halkaasi oo uu khudbad dheer ka jeediyey. Waxa uu la hadlay boqolaal arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana uu kala hadlay arrinta qaadka, isagoo fariin kala gedisan u mariyey dhalinyarada kala duwan ee ku nool Puntland. Maamulka iskuulka iyo weliba guddoonka sare ee ardayda ee iskuulka iyo weliba maamulka sboortiska ee gobolka Nugaal ayaa iyana halkaasi hadallo kala gedisan ka jeediyey.
Haddii maanta la helay cid u kacday oo u qumtay, run ahaantiina guula ka gaadhay, guulihii hoose ka soo goysay, innaga maanta waxaa laynoo soo booqday miyaa raggaani iyo waa dadkii isticmaali jiray miyaa meesha jooga? Xaasha ilaa maya. Laakiin waxa ujeeddada u weyni tahay waa bulshada, maadaama aad tihiin indhaheedii, aqoon-yahankeedii, dadkii u kacay wuxuu baranayay, inaad u noqotaan Abuukar garab iyo gaashaan, cududiisa iyo dhinaciisa istaagtaan, barnaamijkaa ciddii kala shaqayn lahaydna aad noqotaan ayaa maanta laynoo soo booqday.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad ba waxay ii farxad gelinaysaa intaanoo dhallinyara oo maanta lagaga wacyigelinayo qaadka dhibaatadu leeyahay, waxyaalaha haddii Rabbi idmo uu keeno, iyo runtii inay tahay masiibo dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah gaar ahaan xabad xabad u dilootay, xabad xabad ma taqaannaa mustaqbalkoodii uga xooray, xabad xabad haddana wax badan oo dhibaataa geystay. Run ahaantii waxaynu rabnaa hinteenaan oo maanta u helnay nasiib wanaag inaynu hor nimaano Cawaale Qaybdiid, aynu ognahay dhibaatada qaadka uu ku hayo ummadiisa Soomaaliyeed iyo meel walba ay joogeen uu kala dagaalamay, inaynu ku gacan siino, ku taageerno, haddii Rabbina wacyigelin ka samayno. Waa arrin laydinka fadhiyo ardayda Gambool.
Aan hadalka qeexee, qasigaygu wuxuu yahay aan qowl ka dhahayaa qaadkii habaaraa, qaadkii habaaraa. Idinkuna wax qaatoo qiimeeya hadalkoo qalbigiinna ii fura. Dadow qiimo beelkiyo sharafteenaan qubatiyo qarankeenaan dumayo, qarankeenaan dumayoo qaybqaybta laga dhigay, kala qoloqolaynta qaxa iyo jabkan iyo qaxootiga dayacanoo qaaradaha ku wada lumay qalayaan shisheeyuhu ka sokow wax qoran iyo qadartii Ilaahay, waxaa qaabka noo galay qaadkaa inuu yahay. Dadow ma isla qirannaa?
Abukar Cawaale waxa uu ku dheeraaday dhibaatooyinkii uu ka soo maray dagaalka iyo halganka dheer ee usoo galay la dagaalanka qaadka, waxaana uu fariimo kala duwan uu u jeediyey gabdhaha iyo wiilasha wax ka barta dugsiga sare ee Gambool.
Bulshadu ama waddankuba wuxuu ka bilaabmaa waa hal qoys. Hal qoys dhibaato uu u geystana waxaa ku filan odagii oo ka qayilay, shaqa la'aan ku dhacdo, faamilkii oo kala burbura, carruurtii oo dayacmata, hooyadii oo bansaariif weyda. Halkaa qoys baad tusaale uga qaadan kartaan, because qoysku waa xuduntii waddanka. Ummadii waxay meel ku hiigsataa ama horumar ku gaartaa dhallinyarada ay soo saaraysa noocay yihiin. Waxaan jecelahay oo aan idinku boorinayaa inaad noqotaan dhallinyaro xayiya, firfircoon, himiladooda hiigsada, adduunka meel ka soo hara, Puntland kor u qaada, Soomaaliya magaceeda kor u qaada. Taasina waxay dhici kartaa haddaydnaan qaad cunin. Fariin muhiima halkaas ku jirta, Mudane Cali Xaaji Warsame, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo ah nin runtii wadnaha ku haya danta dadka iyo dalka, wadnaha ku haya dhallinyarada iyo mustaqbalka. Waxaan jecelahay inay fariintaas gaarto. Weliba qolada meediyada waxaan xasuusinayaa fariintaas waxbarashada hooyooyinka aan tabarta lahayn oo laga yaaba qaarkood inay kabarkaas qorraxda u fadhiyaan inay carruur dugsi ka bixiyaan, in loo raadiyo, dowladdu u raadiso xalkii dadkaas waxbarashadooda free looga dhigi lahaa. Aad baan usoo dhaweynayaa meediyana, waxaan ka codsanayaa fariintaas inaan la jarina la gudbiyo. Gabdhahow, hal fariin baan rabaa inaa iga qaadaan oo aad tixgelisaan oo aad ku dhaqantaan oo wax weyn ka bedeli karta wiilashaas inaysan qaad cunin. Gabar walbo halkaan fadhidaa hadday dhahdo, anugu gabar Gambool iskuul ka baxdaan ahay, gabar reer Puntland aan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar muslina oo edeb iyo akhlaaq Lagu soo koriyey baan ahay oo xijaaban oo sharaf leh oo tarbiyad la soo baray oo loo barbaariyey inay noqoto hooyo wanaagsan oo reerkeeda dhaqan karta. Waxaan rabaa oo aan xaq u leeyahay, anugu waa gabadhii ina gamboolahayd, waxaan xaq u leeyahay nin idhaqan kara oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Waa wakhtigeeda marka la gaaray. Nin idhaqan kara oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo carruurtayda tusaale ku dayasho mudan u noqon kara oo aan ku faani karo, halkaa markuu maraya odhan karo wakaa ninkaygii. Sababtaas awgeed, reetolkayow, ogaada, nin qaad cunay ima geeya aniga. Ku dhiirada, social workiinna u samaysta, tabeelayaashiinna ku dhegsada, Facebookiinna ku qorta.
Khudbadaha iyo booqashooyinka kala gedisan ee Abukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, uu ka wado Garowe waxa ay qayb ka yihiin ololihiisa la dagaalanka qaadka, waxaana lagu wadaa intuu joogo inuu booqdo xarumo kale oo wax lagu barto iyo fagaarayaal uu dadweynayaal kala hadlo. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.